Oo maalmahan ku sugnaa magaalada Badhan ee xarunta gobolka Badhan ayaa maanta kormeer waxuu ku tegey goobaha danta guud. Goobaha wasiirku maanta kormeerka ku tegey waxaa ka mid ahaa dugsiga hoose dhexe Ziina ee degmada Badhan, dugsiga sare ee Alnuur, cusbitaalka guud ee degmada Badhan, xerada ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Goobaha wasiirku booqanaya ayaa waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan. Sidoo kale wasiirka ayaa waxuu dhagax dhigay guriga xarunta gobolka ee Badhan. Ujeedka kormeerka wasiirka ayaa ahayd u kuurgelidda baahiyaha dhabta ee ka jira guud ahaan gobolka Badhan. Wasiirka ayaa intii uu kormeerka ku jiray waxaa warbixino kala duwan ka dhageystay mas-uuliyiinta gacanta ku haya goobaha booqday. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu mid mid ugu tegey bukaanada jiifa cusbitaalka guud ee degmada Badhan. Waxaana kormeerka wasiirka qayb ka ahaa maamulka heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha laamaha amniga iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Sacaadatu wasiir, ka dugsi ahaan iyo ka gobol ahaan aad iyo aad baan kuu soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay ka waxbarasho ahaan, anoo ku hadlaya afka waxbarashada gobolka, waxaan leeyahay kusoo dhawow gobolka Baran, kusoo dhawow, maxaan ku dhahaa, dugsiyadii qayb ka mid a, insha Allahu tacaala qaybna aad mari doontid. Run ahaantii dugsiyada waxbarashadu si habsamiya bay u soconayaan, way jiraan baahiyo fara badan. Iyadoo sidaas haddana waxaan oran karaa wasaaradda waxbarashada ee gobolku, waxaan dhiri karaa oo barasaabka iyo maayaraduna og yihiin inay tahay tan keliya ee gobolka ilaa xad ka shaqaysa, waxqabadkeeduna muuqday.
Anigoo magacaygu yahay Doctor Maxamuud Aadan, madaxa maamulka, kuna kana ku hadlaya afka maamulka Aadan, madaxa maamulka, kuna kana ku hadlaya afka maamulka cusbitaalka iyo madaxa degmada caafimaadka. Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, mudane Mustafa Gudane, iyo wafdi culus oo ka socda xagga dowladda oo nagu soo booqday magaalada Badhan iyo cusbitaalkaba. Waxaan leeyahay soo dhowaada, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa booqashadiina, waqti munaasib ku ah, baahi weynna aanu u qabnay booqashadiina ayaad noo timaadeen. Intaa kadib, cusbitaalku waa cusbitaalkii weynaayo gobolka, shaqada ugu ballaaran buu hayaa, baahiyaadkiisuna way fara badan yihiin. Mudane wasiir, baahiyaadka waxaa noogu weyn aanu u baahannahay waxaa weeye inaanu helno xafiisya qalabaysan, iyagu xoogaa aanu u baahannahay in laka taageero, iyo gaadiidka ambalaaska.
Waxaan hadda joognaa guutada 118aad fadhigeedii Baran, iyadoo guutada u qaybsan tahay Laasqoray iyo Baran. Waxayna diyaar u yihiin wixii waajibaad ah, waxayna ka howlgalaan meel kasta oo macnaha ka mid ah gobolka. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa wasiirka. Waxaan leenahay aad iyo aad wasiir ku soo dhawow, ciidankii waad aragtaan, shaquu diyaar u yahay.
Waxaanu soo dhoweynaynaa oo barxadda iyo saaxadda dugsiga Alnuur aanu ku soo dhoweynaynaa wasiir Mustafe, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, oo booqasho ku yimi magaalada Badhan, gobolka Badhan, degmadiisa, caasimadiisa Badhan. Wasiir, iskuulkani waa dugsiga Alnuur Badhan. Waxa uu ka kooban yahay inta dugsiyadu ka kooban yihiin hoose, dhexe iyo sare. Qaybtan aynu saaka joognaa waa qaybtii sareeto, dugsigii sareeto. Dhismahan waxaan ku faraxsannahay dhammaantii inay hirgelisay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland oo ay ilaa deyr ilaa fasallo ay dhistay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa wasiirku soo kormeeray xarumaha iskuullada, iskuulka hoose dhexe ee Siinay iyo sekondariga Alnuur iyo cusbitaalka guud ee magaalada, xerada ciidanka qaranka. Wuxuu kaloo wasiirku dhagax dhigay xaruntii gobolka, guddoomiyaha gobolka Baran, oo insha Allahu tacala iyana la hirgelin doono. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinaynaa maaragtay dowladda hoose kabkii waxay ka qabatay iyo sida wax loo qabtay. Mudane wasiir, iskuulkana hadda taagannahay waa iskuullada isaga iyo Siinay waxay noo yihiin halbowlayaasha fududaynaya maaragtay in wax badan ay noo qabsoomaan. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinaynaa guud ahaan maaragtay bulshaweyntii iyo maaragtay isduwayaashii iyo qoladii degmada iyo ciidamadiiba sidii maaragtay hawshan ballaaran ee soo dhaweynteeda ay uga qayb qaateen. Insha Allahu tacaala warin dhaadhaama waxaan rabnaa cod gaaban iyo cod dheer iyo mid dhexeba. Arrinta waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in aada loo dardargeliyo ka gobol ahaan.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu maanta joognaa dugsiga sare ee Alnuur.
Yaalla degmada Badhan kormeer baanu ku joognaa. Kormeerkani waxa uu gabagaba u yahay kormeerkii aanu soo bilownay saaka ayaa iskuulkani gabagaba u yahay. Waxaanu soo marnay iskuullo fara badan. Waxaanu soo marray cusbitaalka siduu ka warramaya guddoomiyuhu. Waxaanu soo marray xeryihii ciidanka. Waxaanu dhagax dhignay xaruntii gobolka. Horta waxaan u mahad celinayaa marka hore barasaabka gobolka iyo maayarka. Waxaanu uga mahad celinayaa kabka ay ka helaan wasaaradda arrimaha gudaha, sida ay wax ugu qabteen. Dhammaan waxa ay qabteen kabka la siiyo ee ay ahayd inay ku shaqeeyaan ayay geliyaan magaaladooda. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Sida laynoo sheegay, deerka weyn aad aragtaan waxaa dhistay dowladda hoose, kabkeeday ka dhistay. Garoonka kubadda iyadaa dhistay. Dhakhtarka iskuulka guud ahaanna waxaa dhisay dowladda Somaliland, wasaaradda waxbarashadaa dhistay. Sekondariga labaad ee magaaladu leedahay waxaa u sameeyey dowladda hoose. Dhakhtarkii aynu soo marray gebi ahaanba in yar oo bilow ahayd oo qadiim ahayd mooye, inta kale Somaliland baa ku dartay. Waxaana dhisay qaybna wasaaradda caafimaadka, inta ugu badanna kabka degmada ayaa laga dhisay. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan u sheegaynaa, mudane wasiir, horta waa kaaga mahad celinaynaa inaad gobolka u xeshay mas-uuliyiin daacada matalaya, hagar baxaya. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan halkan ka sheegayaa Badhan inay leedahay maayar aan ka dhicin Ina Mooge. Haddii Ina Mooge halkan Ina Moogaa jooga. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa barasaabka marxaladda ugu adag ku shaqeeya barasaabada dalka inuu yahay barasaabkan garab taagan. Kormeerkaa aanu soo marray baahiyo badan ayaa ka soo baxay, waa qaadaynaa. Waxaanu kaloo iyaduna ka jawaabi doonnaa insha Allah oo aanu geynaynaa meelihii ku shaqada lahaa in magaalada caasimadda oo Badhan ay biyola'dahay. Biyaha insha Allah madaxweynehaanu horgeyn doonnaa. Wax badan baa la qabtay, waxna waa dhiman yihiin. Insha Allah isku dhammaasho lama helo, laakiin waxa dhiman in aan dhammaystiraan ku rajo weynahay. Mar labaad maamulaha iskuulka, macallimiinta, barasaabka, barasaab ku-xigeenka, maayarka, ciidamada, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolkan waan u mahad celinayaa. Asalaamu calaykum.